Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Itoobiya iyo Eritrea xaaladooda waa ay kasii dartay. Itoobiya waxay qaaday tallaabo culus oo ka dhan aha dalka Eritrea. Itoobiya waxay isku dubaryeedatay gaashaanbuur aada u ballaadhan ah oo gebi ahaanba dalka Eritrea cashar lama ilaa waana u dhiga ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta, oo qudhigoodu goobta ay safka ka galayaan iyo goobta ay ka dagaalgalayaan iyo cidda ay la socdaan ay weli calaamatu su-aal ka taagan tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in ayna jirin cid maaragtay Eritrea dagaalkeeda ka hadhaysa oo shacabka dalka Itoobiya. Sidoo kale Eritrea qudhigeedu gaashaanbuur ballaadhan ayay haysataa. Waxaa garab weyn u ahaa dowladda Masar oo hub kala duwan noocyadiisu ay aada u culus yihiin si weyn ugu soo daabulaysa gudaha dalka Eritrea iyo Itoobiyaba. Masar waxay gaashaan la tahay dalka Eritrea. Casmara si maalinlaha waxaa usoo gaadha sirdoonka dalka Masar. Masar hub ay gacanteeda ku ridi weyday, gacanteeda kala xishootay, ayay rabtaa Eritrea inay riddo, oo ah gantaalada maaragtay riddada goobaha fafog wax ka duqeeya, iyo sidoo kaleete raadaara casri ah oo ayaguna digniinta bixinaya, lagagana hortegi karo waxyaabo badan oo dhanka Itoobiya ka yimaada. Xaaladda labada dal ayaana aada u culus, duulaana waaweyn ayay dhinacyadu wadaan. Sidoo kale labada caasimadood waa sida Casmara iyo Addis Ababa, kulanka taliska military ayaa si maalinla ah uga socda, lagaga tashanaya istiraatiijiyadda, khibradda la uruurinayo, aragtida la uruurinayo, istiraatiijiyaddu halka ay tahay. Haddaynu tagno mucaaradka deegaanka Soomaalida, iyaguna sidoo kale abaabul badan ayaa Addis Ababa ka wadaan. Shaqsigii ay xulan lahaayeen ee noqon lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka socda. Ugu yaraan afar nin ayaa ugu cadcad oo ka soo jeeda dowlad deegaanka: gobolka Qoraxay, gobolka Faafan, gobolka Doolo iyo gobolka Shabeelle. Rag ka soo jeeda ayaa ugu cadcad ikhyaaray. Sidoo kale taaladii sayidka la qaaday, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo saacaddan meel la geeyey lala-yahay, buuq baa ka taagan shacabka deegaanka oo ayaguna noqday kuwo makhraati ka noqday, daawadayaal ah oon marnana wadaniyadooda ka dhidhiin waayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhaare barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxay wajahaysaa xaalad aada u adag iyo taariikh madow oo mugdi aha. Gebi ahaanba iftiinkii magaalada ayaa damay. Iftiinkii ayay damiyeen kuwo wax magarata ah, kuwo aan taariikhdooda iyo sooyaalkooda iyo halgankooda aan garanaynin, oo gebi ahaanba ku shaqaynaya amaro kor ka yimid oon dhammaantood aan ahayn amaro wanaagsan, midba midka ka dambey uu kasii lidsan yahay. Sida aad wada ogsoontihiin, taalada sayidka waa taalo ay dowladdii hore dhistay, ayadoo astaamaha dadka halganka halgamayaasha ah in curadooda laga soo bilaabo ah ay halkaasi laga taago. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa halgamaaga ugu weyn Soomaalida ee dee ummadda Soomaaliyeed ee taariikhaha ilaa iskuullada iyo meel walba lagu dhigo oo waxbarasho Soomaaliya ay ka akhrisato. Muqdisho caasibadda ummadda Soomaaliyeed baa laha ka dhigeen. Sayid Cabdille Xasan waxaa la rabay ku dayasho in lagu si in la qaado maaha, in kusi dayasho loo sameeye ahayd, maadaama halgamaaga ugu weynaa yahay, si ay halgamayaal kalena ugu dhiiradaan oo ayagana taalooyin loo dhiso oo wax ummadda waxtar ula la yimaada. In waxaa la rabay ay taariikhdu sii socoto oo magaalada goobaha kala duwan ee raandhaboodyada iyo goobaha ee maaragtay qurxoon oo dhan taalooyinka lagu xardhay ahayd. Laakiin Soomaalida waxay tidhi: "Geel curadiisii durdurisay aarankiisi maxaad ka filan?" Dad halgankoodii qofkii ugu horreeyey ama ugu halgan weynaa la dumiyey, ku dambo rajalana maba jira bade, ku dambo isku day samayn doona male. Marka dadkani horta dadka waxaa ka dhimatay dareenkii. Laba un waaya: waa shacabka oo qayb ku leh iyo maamulka oo qayb ku leh. Shacabku qaybsha ay ku leeyihiin waxaa waaye waa qaybta dareen la-aanta.
Shacabku haddayna difaacan wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay jira. Sideedaba halganka lama kala leh, taariikhda iyo dadka maaragtay dadka wax utarka u leh lama kala leh, waa in si wada jir ah loo difaacdo. Anigu waxaan aaminsanahay hadday bulshada dowlad deegaanku ay dhihi lahaayeen sayidka lama taabtaan waaye, haddii la taabto wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda ciddii sa u daartaa qaadanaysa, waxaan aaminsanahay inaan la qaadeen. Laakiin waxan waa ku day, waxan waa ku day, bal inay ka dhiidhiyaan halgankooda iyo ciddooda taariikhda ule inay ka dhiidhiyaan. Itoobiyaanku nin maalin xabad riday oo dad laayaya taariikh u sameeyaan. Hadda waa kuwa intay meel kasta ka taageen Addis Ababa taalooyinka sawirada ah ee maaragtay gacan ku samayska, oo haddana ay leeyihin waa halgamayaashii ciidamadii. Waa kuwa la kaaraamardhaan geynayna intay waddankooda o dhan kasoo buuxsamay meel kasta oo dad jagboynta ama dad isku intay taala ka taageen kaaraamardhaha laga taagay leeyihin halgamayaashii. Meesha adi halgamaagaagii ka caansana, ka facweynaa, ka taala dunida o dhan ay taqaanay lagu leeyahay meesha ka qaad. Marka horta midani waa mid shacabka deegaanka Soomaalida cala ku ah bar weyn oo ceeb ah ku ah waa shacabka deegaanka. Anu maamul kama hadlayo, maamulku waa niman cawsho shaqaystayaal ah, waa niman maaragtay la amro, waa niman aan marka horeba idinku aynaa keensanin oo dee wanaag ba lagama sugaynin, niman cadowgaa u shaqeeya, cadowgu wuxuu jecel yahayna fulimaan. Haddana waxay fuliyeen cadowgu wuxuu rabay. Ani sidaan ku maqlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee dadku way ka wada sheekeynayaan habeennimadii xalay ayaa habeen waftiga maalin waftiga oo amin aroora maraya meesha yuu Abiy ag istaagay, soo ag marayu istaagay baa layidhi. Dad saas u fiiriya baa layidhi. Abu yiri baa layidhi, ninkani muxuu ahaa? Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Budhubadhaa bay dheheen baa layidhi. Marka Axmed Shidaa yaa intuu soo hoos orday, dee quriis waa jaajuusin, yuu u sharaxay baa layidhi. Wuxuu yidhi waa nin halgamaa ah, waa nin Ingiriiska la dagaalamay, waa nin Etoobiya la dagaalamay, waa taalada Muqdisho ka yaala. Marka Soomaalida halgamaa de meeshan Soomaaliya mise waa Etoobiya yidhi layidhi. De meeshan waa Etoobiya, laakiin de maamulka horaa dhisay. War waxa ma maqli karee, soo noqodkeeda dambe yaan oogu iman buu yidhi baa layidhi. In Etoobiya la dagaalamay meesha ma wada joogayne. Sidee Mustafa lagu yidhi waniyow dee ra-iisul wasaaruhu soo noqodkeeda yaan oogu iman buu yidhi, dee aday ku taallaa. Mustafa waa kii dhowaan la soo fadhiistay, meel ka qurxanaan geynayna. Meesha ka qurxana maxay tahay? Centraalka magaalada ku taal ee qof walba u arkayo, ee kii bari ka yimid, kii waqooyi ka yimid, kii galbeed ka yimid, nin walba wishiisa ay qac kasin iska qurux badan. Maxay tahay? Ma guri aad ku xasaysato oo aad keligaa geysatay baa yaa ka qurxon? Haba ahaate taane, maxaa dadka loogu sheegi waaya? Harka cad maxaa loo qaadi waay oo loo dhiba taalada sayidka? Waata socota, waa la qaaday, dadka daba yacan goobta la geeyey iyo goobta lagu dhisay ay arkaan. Maxaa 9 saac habeenna loo qaaday? 5 saac habeen maa la yidhi jidadka soo galoo dhan way xidhan yihin, wax gaadhi ama marayo, cagaf cagaf iyo waxay la yimaadeen wax aan la garanayn. Taaladii waxaa intee afartii lugood laga jaray, ayadoo keligeeda ul dhuuban ah yay goodhi looraysa u dhex seexiyeen baa layidhi. Meel ay saacaddan geeyeen cid garanaysa male baa layidhi. Inay qaadeen ba dad ugu dambaysa. Dadku saaka maanta waxay isweydiinaya Jigjiga, war xaggee la geeyey taaladii? War noo sheega aan booqanne meesha. Dee waxa umahayaan maxay booqanaya meel ay geeyin maba garan. Shaale waxaan u malayn meelaha duurashay ku tuureen. Marka hortaas waa taariikh ay maamulkeena ku xusan yihin, maamulkeena Cagjar, taarikh xumada. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dembiyada in Cagjar lagu soo oogi doono ee madaxda dambe iman doonta mustaqbalka ay kusoo oogi doonaan ay tahay inay taaladii sayidka oo intaas malaayiin oo dhaqaalaha ku baxday oo quruxda lagu siiyey magaalada bilicdeedii ahayd. Hadda Jigjiga inay Jigjiga tahay maxaa lagu garan jiray? Taalada sayidka. Qof kastoo Jigjiga sawirkeeda arka bartanka wuxuu arki taalada sayidka oo saa u taagan qur inay meesha Jigjigata ku garan jiray. Lakin maanta Jigjiga cid garanaysa ma leh. Taalada sayidka marka la qaaday, guryo yar yar oo fiifiiqano meel ka taagan magaalada ay tahay cid garanaysa ma, lakin taalada sayidka waxaa lagu garan jiray Jigjiga dhankaad kaga timaadaba sawirka taalada sayidka la garanay lagu xusanayay. Maanta mala wixii magaalada waa mugdi. Dadkuna waxaan dhihi lahaa, war taariikhdiina ilaashada, qabyaaladda iyo qabiilka intaa iska daysaan, halganka iyo taariikhda waad wada leedihiin, cid walba inay difaacda waajib bay ku tahay. Sidoo kale dhankaa Itoobiyada sare dhaqaaqyo ciidan baa ka socda. Etoobiya diyaar garow bay wadaa, Eritrean sidoo kaleeta gaashaanbuur baa laisku urursanayaa, saacad kasta ayay dagaalami karaan, xiisaduna cirka ayay ku jirtaa. Labada talisna kulamo ay qaadanayaan oo looga tashanayaa dagaalkan si qolo walba ay guul weyn uga keeni lahayd. Abiy Axmedna waa kii de kuba dhawaaqay in midnimada Etoobiya ay muqadas tahay, buuggiis soo bandhigay ee yidhi Etoobiya wax loo kala googo-aysa ma jirto, waana baabi'inaynaa waxyaabaha dadka farta ugu fiiqaya inay kala googo-ayso. Marka oo ka wada dastuurka Tigreega qoreen qaybo ka mid ah oo qoraya inay qolo walba goy karto. Marka qaar barnaamijka shargala ma fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkeen intaa kusoo gabagabeyn, inta barnaamijka kulmi doona waxay kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.